Salaadooda oo aakhira lacag laga dhigo. Soo maydaan fahmin? Waayo 26 cishe hadhay dee dal cidlaa baynu ugu tegaynaa oo dhammaystiran. Marka intuu dalku bilaa wasiirra noqonayo waqti dheer bay noqonaysaa. Taasina xukuumaddii aynu qabanaynay oo agaasimayaashii sii baabiyeen oo wasiir ku-xigeenadii sii baabiyeen oo aan dhisnayn baynu ugu tegaynaa. Marka dee dalka waynu qabanaynaa, lex jeclay naga hayso, dalku waa dalkeennii. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu hagaajinno oo aynu saaxadda iyo darajada qiimo ugu yeelno oo aynu saxno oo aynu waxa weeye dee isbeddelka dalka aynu qiimo u yeelno. Marka masiibada Kulmiye ku dhacaysa waxa weeye intay isleeyihiin afarta qof ee Muuse la fadhiya ilaaliya Muuse Biixi ayay Kahin iyo Muuseba laysku waayeen, kan guddoomiyenimada doonaya iyo kay lahaayeen madaxweyneaanu ka dhigayna. Yaa markaa jaanis haysto ugu cadcad maanta? Waddani shaki kuma jiro. Sidiisaba horta beel ballaadhan baa wadata oo Garxajis la yidhaa. Garxajisna inay laba xisbi keenaan mooyaane xisbi waa fooqal daaqi, waa gelin hore, baaqi baa kasoo hadhaya. Qodobka labaad ka ah shirkii Ceel Afweyn, codka Habar Jeclo waa beelaha fito baawarka Sheekh Saxaaqiyada beel ka mida weeye. Marka codkoodu iyaguna waa fooqal daaqi, waa gelin hore, waa reer Sanaag, waa reer Sool, waa reer Togdheer, waa reer Saaxil, halkaasay ku hadhaya. Garxajiskuna waa reer Sanaag, waa reer Sool, waa reer Togdheer, waa reer Saaxil, waa reer Hargeysa, iyaguna Boramay ka hadhaya, deegaannimo ku hadhaya. Soo labada qodob maydaan fahmin? Labada xisbi markaa codadkaa Habar Jecla ay meel isugu geenayso tiri Kaah baynu siinaynaa, dee Kaah wuu soo saaraya. Codadka Garxajis meel isugu geeyay yidhaahdeen xisbilxaakimka lixaad ee madaxweynaha lixaad baynu dhisaynaa, iyadana dee cod uu soo saaraya. Maxaa soo hadhay? Kulmiye gaga laga yaacay buu noqday. Saaxadda siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ayaa ururnimadii saaxadda ka saaraysa inuu xisbi qaran noqdo Kulmiye. Haddaba fahanteen? Waayo waa xisbi golihiisii wasiiradu aanay dhisaynin, madaxweyne ku-xigeenka ma dhisayo, golihii wasiiraduna ma dhisayaan. Soo laba ma aragtaan? Yaa kaleen dhisaynin? Wasiirra ku-xigeenadii nin walba nin buu wataa, agaasimayaashii, barasaabyadii ayaa publicly mediadooda iyo Facebookyadooda qof weliba jaaka la raacay. Halkaas waa qodob, soo maaha? Dhanka kale, dowladda cusub ee dhismaysa nin kasta oo siyaasiya at least qoyskiisa iyo jufadiisa hoosuu wataa, oo haddaanu jufadiisa watin wadaniga dowladda cusub ee la dhisaya wasiir ma helayo ama Cali ma helayo. Marka xisbiga ugu siyaasadiinta badanina waayo waa Wadani. Haddaa maqlaysaa? Marka nin waliba wuxuu keenayaa jufadiisii. Kii agaasimo doonayay qoyskiisa iyo cayladiisa, qaraabadiisa. Kii wasiir ku-xigeen doonayay qoyskiisa, qaraabadiisa. Kii barasaab doonayay qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Kii wasiir doonayay qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Marka meesha ugu badan ay Somaliland ka mid isnaanaysa marka laga tago labadan beelood ee fito baawarka ay iyagu dee Wadani codkoodii declare gareeyo, dee guush baa iska cadday. Gobolkii Awdal 85% uu yahay Wadani hore u ahaa, oo dee lagu macaaneeye, lagu soo daray saaka Maxamed Case iyo Makaahil, Maxamed Case iyo Habar Carfaan iyo Ciise. Nin waliba beeshiisiibuu wataa. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin? Oo waxay ka soo go'aysaa nin kastoo beelweynta Subeera Wali iyo nin kastoo Ciise Muuse siyaasi, nin waliba jufadiisiibuu wataa oo xiniyahooda fuulaya, inuu Cabdiraxmaan u arko taladiisuna uu fuulaya, qayb buu la imanaya. Marka halkaasna yay minus ku tahay? Waxay minus ku tahay xisbiga Kulmiye. Haddii markaa beesha Habar Awal ay u codayso 70%, Habar Jeclo u codayso 99.9%, Xaashi dee Xaashi u soo baxay. Laakiin 99.9% Habar Awal saaka Kulmiya miyaa la hayaa? Guddoomiyenimadiina Kaahinoo reer Daahiro Habar Jecli hayo maya. De waa sababta keentay in qof waliba ka cararo oo inuu Daarood saaka yidhaahdo xisbiye kale uu ka sheekeeyo, ururo kale inay soo baxaan, wakaaladii fadhiya Solteco yidhaa halkaana halkaa geeye, halkaana halkaa geeye, Samaalo laftiisu khalkhalo oo qof waliba dee hadal kala duwan ku hadlo. Marka xisbigii Kulmiya wuu dhintay. Aragtiduna iyagu waxa weeyaan Kulmiye inaan awoodda saarin ee aynu Muuse madaxtinimo awoodda ku saarno, meelaha kalena codadkii ka qaybino. Laakiin backlash bay ku noqotay. Hadda maydaan fahmin?
Codkii Ciro yaa ku midaysan? Codkii Ciro waxaa ku midaysan shirkii beelweynta Ciraf wey, kii isaga madaxweynenimo ka dhigay oo Habar Jeclo laydhaa waa Ciro. Midna aan idiin sheegay, Habar Jeclo ma kala hadho. Amaanuma odhan Boqor Cusmaan oo Guur Madow baa yidhi waqtigaana idiin tilmaamay. Doorkii horena tilmaamay, imikana tilmaamaya. Doorkii hore markuu shirkii City Plaza soo baxay, siyaasiga ugu weyne nala joogay 22 wasiir haystay Xirsi buu ahaa. Dee waxa 2% Habar Jeclaa buu keenay. Miyaa saa ogteeda? Adoo malaysaa 2% maxaa keenay? Go'aan Habar Jeclaa baa soo baxay oo ka weyn Xirsi. Habar Jeclo markaa siyaasi ma taqaano, saakana Kaahin ma taqaano, oo gaga cidlaa fadhiyo, golihii wasiiradoo dhan ay meelo kala raacayaan, oo dadkii ag fadhiyay ay meelo kala raacayaan, oo xisbigii Kulmiye laftiisu nin waliba nin kala raacay. Marka wax Kulmiye la idhaa oo saaka dadkii kulminayaa ma jiro. Golaha wasiirada waxaa kulminaya Muuse mar labaada soo noqdo. Golihii wasiiradan ayaa ka badan Somaliland. Wasiiradan maanta fadhiya wasiiradii bedelayay baa reerahoodii wataa. Ninka Arab wuxuu keenayaa oo wasiir doonayaa reerkoodii buu wataa, xiniyahoodii. Reer marka Arab oo dhan ma keenayo, laakiin wuxuu keenayaa jufadiisii. Waa nin wasiiro, dee reer buu wasiir buu bedelaya xukuumadda dhalanaysa. Ninka muxuu ahaaye Ayuubna de wuxuu bedelayaa wasiirnimo ayuu isu diyaarinayaa iyo dee booskiisii iyo positionkiisii. Marka xisbigii dadka markaa maxaa mideeya? Cirra inuu soo baxaa mideeya. Maxaa backup u ah? Waxaa mid codkii Habar Jeclo iyo kii Garxajis. Halkan marka ayaa backup u ah. Kaba soo qaad realistically saaxadda siyaasadda waxba daha ka qaadin. Habar Awal baa u noqonaysa foundation. Habar Awal maxaa motivate garaynaya inay xisbigii Kulmiye ku tuqtuqsato? Ila waa kuwan maanta qof waliba xisbi iyo xisbi ka sheekeynaya meel la raacaye. Habar Awal maanta waxay noqotay qaar UCID iska guraa oo stageka isaga camira, qaar yidhahda Horseed, qaar yidhahda Hilaac. Wax kasta oo ka soo horjeeda tiimkii Muuse Biixi, majoritygii taageersanaa xisbiga Kulmiye, wax kasta oo ka soo horjeeda in xisbiga Wadani noqdo, ayagu taageerayaal way dawaqeen. Marka taasi kambeynkii Kulmiyey baabiinaysaa. Halka kalena odayga reer Daahir waxay ku leeyihiin Habar Jeclo waxba muu keenin, maxaan markaa uga ordaynaa? Dee motivationka inta lagna siinaya. Dhanka kale beelweynta Habarawal 21 sano ay xukunka talada dalka fadhiday, sagaal Cigaala, toddoba halkana iyo toddobadii Muuse, waa 21 years oo dee bedelkii xukuumadda ayaa iyadana soo socda. Marka maanta fartii maqaaxidaan idinku sheekaynayaan doonayaan wax ku dhex fahantaan oo dee farta waaweyn oon waxba dee daaha la milmilaxaynin. Marka haddii tusaale ahaan marka laga tago inta xisbiga Wadani u codaynaysa Habarawal ee laga tago inta meelaha kale kala raacda, majoritygu haddii ay 80% Habarawal u codayso xisbigii Kulmiye inuu xisbinimo ku soo baxo, haddaad fahanteen, reerka Habar Jeclo lala qaybsan maayo kaah. Garxajisna xisbilxaakimkii waxay wadaan odayga oo waa Wadani, wax qaybin maayaan. More likelyna dadka kale ee Somaliland inay xisbilxaakimka labadaba siiyaan iyaduna waa suurtagal. Marka laga soo tago dee Awdalo iyadu Wadanaya oo dad badan ay yihiin. Hadda qodobkana samaydaan fahmin. Beeshii Habarawal odaygu dhinac waa odaygii Kaahino, waa cidlaa. Dhinaca kale golii wasiirada baakab garayn lahaa xisbiga iyagana waad arkaysaanoo dee nimba jawi u jeesto. Four, xaajigii u ogyi inuu dhacayo dhaqaale isaguna uu iska xidha. Afar, dawakhaad baa xisbigii dhex gashay, casilaadan iyo waxaan oo dhan damage bay ku wadatay. 14 sano talada dalka fadhiyeyna damage bay ku noqoto, sidii udubtii raagtay ayaa iyadana laga daalay. Oo dadku markay daalaan dee give up. Noloshii baa saamaynaysa xisbigii. Kulmiya uu dhacaya. Anaana idinku yidhi haddii xisbi kale oo aan ahayn Kaah iyo Wadani oo garantiina, labadani waa garantiin. Xisbigee haddaba saaka iyadana darajada cuslaynaya? Majority-ga Gadabuursi way fahansan yihiin in Hilaac uu gitaar qaraacayo Muuse Biixi Cabdi uu yahay. Dhilim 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 waa gitaar uu qaraacayo Muuse Biixi Cabdi. Maadaamuu yahay xisbiga Hilaac gitaar uu qaraacayo Muuse Biixi Cabdi, fanaankii ka heesayey muxuu ahaaye ka kale Saylici wuxuu baakaabgareeyey Barwaaqo.
Daaha dabadiisa waxaa ku jira Gaboose, Saylici, in Cabdilqaadir, siyaasiyiin waaweyn. Sida kale codkii Belweynta Gadabuursi majoritigiisii isaguna meesha u yaala. Haddii ay xisbi bedelo saaka xisbigii Kulmiye oo jarka kasii laalaada xisbinimo, madaxtooye haba sheegin ba ha tilmaamin, aakhira waxaa tabacday baa yaal. Taa haba ku riyoonin oo saaka ilmaha sabiga ee tasaribada fadhidaa og, ciyaalka kasoo cararay ee Kulmiyaa og, inankeena Jigjigeer degan baa taa saaka og oo Muusa og. Haddaba fahanteen xisbinimo in Barwaaqa bedesho saaka waxaa laysku hayaa, ma Barwaaqa Kulmiye bedelaysa? Haddaba maqlaysaan, mise Kulmiye ayaa isagoo nafbaxoo hiraagaya buurta jarka ka soo baxaya? Waktigaana tilmaamay qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Raggii dhisilaanaa ee ina Kaahin buurin maran baa la saaray xaajiga ina Kaahin. Haddaan buurin maran ina Kaahin la saarin golihiisii wasiirada, waa golihiisii wasiirada, iska daa shacbi kale. Where are they? How dare ay u odhan karaan cid kale? Bal wax kaloo dhan haba dambeeyaane ama wadani xataa hadday Ciro yidhahdaan, sidee u odhan karaan? Ila waa golihii wasiirada xisbalxaakinka Kulmiye, siday meel kale u taageeri karaan? Dayscasiloo gartoo carar. Laakiin xisbigii baan xukumayaa, haddana anaa laygu yidhi waa guddoomiye, haddana Burcaa la ii diray, waxaa laygu yidhi beeshii Habar Jeclo cod ka doon. Dee beesha Habar Jeclo waxaa ka horreeya golaha wasiirada kula jooga. Majliska Khamiista la wada fadhiisto ayaa ina Kaahin taaska koowaad ee u yaalla waa kaa. Markaa awal wixii ina Kaahin loo dhiibay maxay ahayd? Malax baa mise waa riig? Haddii shirka golaha Khamiista uu ina Kaahin idhisa ka dhaadhicin waayey waxa ay ugu wareejiseen Kulmiyo, waayo cidda kale uu ina Kaahin ku qancin karaa? Anigoo siyaasi oo Liibaana siduu igu qancin karaa, cod iga heli karaa? Carruurtan caaqilka u ahay inay hal cod siiyaan oo yidhahdaan saaka odayga ina Kaahin berigu mujaahid ahay wax siiya, siday ku noqon karaan? Haddaba waa golihii wasiirada oo khamiista kasta la shiro, khamiis kasta waa khamiis kasta. Su-aasha markaa ay la yaaban yihiin dadkan uu hoolka Kaahin iyo Xinif ugu yeedhayaan waxa weeye, bal intaad dib ugu noqotaan golihii wasiirada khamiista isku waafaqa in xisbiga Kulmiye sii noolaado iyo inaanu sii noolaanin. Ninka markaa isagoo wasiire leh Muuse madaxweynaha ku soo baxo, ururkiina waxaan la tegay meel heblaayo, de waa Kaahin ha dhinto, iska caddayso. De warku saasunbuu cadiyey. Ina Kaahin waxba igama gelino, khadkaa ka baxo oo Liibaan baan taageeraya Alcadaala tusaale ahaan. Dee horta xisbilxaakim maaha, xisbigu wasiirka ka yina garan mayno. Ina Kaahin wuxuu dee u dhiibayna kaa garan mayno. Haddii Muuse Biixi golaha wasiirada uga adkaan waayey uu isagu warqadda iyo qalinka u hayo, hadda halkaa caadi u fiirsada, Muuse Biixi ina Kaahin wax ma la damcay? Maya. Kulmiya inuu noolaado ma ugu sii talagalay? Waa maya. Dhammaan dowladda u fiirsada, qof walowba xeefka ka leeday shirarka hoolalka Kulmiye u fiirsada. Xisbinimo waxaa taageertaan urur, ururnimo waxaa taageertaan ururka heblaaye inuu xisbi ku soo baxo. Marka waa qofka intaa yidhaahdaa waa Kulmiye ha dhinto, Kaahina buuri maran baa la saaray. Marka wixii gaarigii Kaahin la saaray muxuu ahaa? Awal Kaahin maxaa laga kareeyey? Awal Kulmiye iyuu lahaa haddaanu golaha wasiirada lahayn, haddaanu xisbilxaakin ahayn, Kulmiye yaa dhisayey? Waayo cidda dhisaysay, cidda Kulmiye dhisaysay waayo qof kasta oo ina Kaahinu yeedho.